Maanta waxay ahayd maalin weerar lagu soo qaaday madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xornimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay dowladda taagta daran ee Xamar ka talisa ay daandaansi ku soo gashay degmada Laascaanood oo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba ilaa maanta gelinkii hore markii uu safarka uu ku yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, waxa ay dadku si weyn uga warsugayeen una dhertaagayeen jawaabta ay ka bixiso Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay safarka Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka yeeshay shir xidhan oo ay ka soo saareen qaraar iyo qodobo gole, kuwaasi oo qodobadaasi qaar ka mid ah ay u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay qaarkoodna ay u direen beesha caalamka. Guddoomiyihii hore ee xisbigii dhacay ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa isna arrintan ka hadlay. Haddaba jawaabta lama filaankaa ee ay bixisay Somaliland baan doonayaa muuqaalkaygan inaan kugula wadaago. Ugu horreyn daawad, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka ku cusubtahay inayna subscribe noo sarto oo aad nagu soo biirto si aad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee safarka ra'iisul wasaare Xamse uu ku yimi magaalada Laascaanood iyo jawaabta lama filaanka ah ee ay ka bixisay Somaliland iyo amarka laga sugayo inuu bixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waayahay, ugu horreyn maanta gelinkii hore markii uu safarkaasi uu ku soo dhiiraday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yimaado degmada Laascaanood ee gobolka Sool, ugu horreyntiiba golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay ka yeesheen shir xidhan oo ay markaasi saxaafaddu ay dibadda ka joogto. Shirkaasina waxaa laga soo saaray qodobo iyo qaraar gole oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Faratoon. Haddaba shirkaasi waxaa laga soo saaray afar qodob. Saddex ka mid a qodobadaasi waxa ay ku socdeen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka qodob ka midana lagula hadlayey beesha caalamka, Midowda Afrika iyo ururka IGAD. Waaya, haddaba qodobada la soo saaray ayaa waxa ay u dhignaayeen sida tan iyadoo
Go'aanka golaha ka soo baxay ayaa waxa u dhignaa: 1. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu taageerayaa mowqifka xukuumadda Somaliland ka qaadatay imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo faragelin qaawan ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa inay si deg dega ugu diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ee ay u xil saaran tahay. 2. Golaha Wakiiladu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa inay gebi ahaan ballaasho, islamarkaana aanay qayb ka noqon wadahadal dambe ay xukuumaddu la yeelato maamulka Soomaaliya. 3. Golaha Wakiiladu wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo jeedinayaa inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xusbiyada siyaasadda iyo guud ahaanba waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si talo midaysan looga yeesho, islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada Laascaanood iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. 4. Gebagabadii, golaha wakiiladu wuxuu beesha caalamka, dowladaha la saaxiibka ah Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika xasuusinaya in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhowraysa qaanuunka dawliga iyo xasiloonida gobolka, ay kaga soo baxday gobolka Sool qaybo ka mida bishii Ogost 2023, muddadaa ka dambaysayna aanay qaadin tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood, iyadoo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaa awgeed waxay sidoo kale u caddaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra'iisul wasaaruhu liddi ku yahay amniga iyo xasiloonida mandaqada, ayna mas-uuliyadda wixii dhibaataa ka yimaada ay qaadan doonto dowladda Muqdisho. War-saxaafadeedkan waxaa ku saaxanaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Haddaynu intaa kaga nimaadno qodobada ay soo saareen golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo la filayo caawa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isugu yeedhayo dhammaan xisbiyada qaranka iyo haddii Alla ku idmayo waxgaradka dhammaan ummadda reer Somaliland.
Guddoomiyihii hore ee xisbigii dhacay, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Laascaanood ee daandaansiga Xamse Cabdi Barre uu ku soo galay gudaha degmada Laascaanood, isagoo oo sheegay inuu madaxweynuhu uu shir qaran oo degdega uu isugu yeedho xisbiyada qaranka iyo asxaabta qaranka si looga hadlo oo looga wada xaajoodo arrinta ku soo korodhay Somaliland, iyadoo markaasi Somaliland ay sheegtay inay si cad u difaacanayso xuduudaheeda. Haddaba tallaabo nooceeya ayaa la qaadi doonaa wakhtiyada soo socda? Maxay kula tahay adiga inay samayn doonto xukuumadda Somaliland ka talisa ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro? Waxaan doonayaa laba qodob inaan ka dul istaago ama laba arrimood oo aan aad ula yaabay oo safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse markii uu Laascaanood yimi dhacay. Mid waa hadalka uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka loo yaqaano Fiqi. Midna waxa weeye, haddii Alla ku idmaayo, dadka halkaasi ku sugan waxa ay u haysteen inuu u yimi iyo sababta ay Somaliland iyo calankii tawxiidka lahaa ay uga doorteen calanka Soomaaliya. Waayahay, Fiqi wuxuu sheegay inay maanta ay uga dhigan tahay 1-dii Luuliyo 1960-kii, oo ahayd markii ay Somaliland oo xora oo ah dal madax bannaan ay calankeeda inta ay qaaday ay u geysay Soomaaliya si loo sameeyo Republic of Somalia.
Waa dhownahay, sharaf iyo karaamaan u haynaa soo dhoweynta iyo qiimaynta iyo maamuuska iyo qadarinta intaba. Maantana maalin taariikhiya wey.
Maxay kaaga dhigan tahay, wasiir?
Sheegnay waxay nooga dhigan tahay 60-kii 1-dii Julaay.
Halkaa waxaan leeyahay, taariikhdu waa kaa khaldan tahay. Dadka reer Somaliland iyo dhalinyarada reer Somaliland iyo beesha caalamka midna ku jira habaabin maysid. Laascaanood waa tuulo yar oo ka tirsan Somaliland, weligeedna tuulo waddan ka mid a qalalaasa iyo qulub waa ka dhici jiray. Laascaanood qalalaasihii ka dhacay dabayaaqadii sanadkii 2022 ilaa 23 ayuunbaa halkaasi geysay oo aad kaga faa'iidaysateen, laakiinse ma jirto wax u dhiganta 1-dii Luuliyo oo meeshaasi ka dhacday. Laascaanoodna ciddii garanaysaa way garanaysaa, warbaahinta Soomaaliya ayuunbaa buunbuuninayse. Ma aha Laascaanood, xitaa xaafad Burco ka mid a Laascaanood lama mid aha oo kama weyna. Xaafadda Octoobar oo ku taalla magaalada Burco ayaa Laascaanood guud ahaanba ka weyn, waxaana kobcday 15-kii sano ee ay Somaliland joogtay. Reer Laascaanood iyo shacabka la khalday ee reer Laascaanoodna mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, berigii aan waraabuhu aan dhulka iman ba waxaa la yidhi waraabaa samada kiciyey. Deetana dadku waxay la yaabeen waxaan ciyaaya. In badan buu waraabahaasi uu samada ka ciyaayey. Markaasay dhaheen, "Ilaahow, waxaa ciyaaya na tus oo noo soo deji." Wixii ciyaayey markii uu soo degey waraabuu noqday. Waraabuhuna markii koowaadba xoolahoodii ay haysteen ayuu ka cunay oo dhibaata ayuunbuu u soo kordhiyey. War Xamse yaanu idinku noqon waraabe aad idinku aad u yeedhateen, waraabaha samada looga yeedhay oo kale yaanu idinka dub idin cun. Ninkii SSC dan aad la yaaciyaacaysaan sameeyey, Cali Khaliif Galaydh, wuxuu idiin sheegay inaanay dan idiin ahayn Soomaali weyn iyo Soomaali weyn oo aad maanta aad raacdaan. Waxaan leeyahay, beesha Dhulbaante maydaan ka weynaanaynin weligiinba inaad ogaadeen u daba dhaqdaan. Hore waxaynu ogeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inaad daba socoteen, iminkana waxaad daba socotaan Xamsi oo marxuuma, marxuum Xamsi aad iminkana daba socotaan. War waxaa ka waantooba waan leeyahay shacabka reer Laascaanood. Mar kale daawad, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii YouTube-ka ay ku cusubtahay inayna subscribe noo saarto. Mar walba halkan waxaad kala socon doontaa wararkii ugu dambeeyey ee safarka ra'iisul wasaare Xamse iyo jawaabta ay bixisay Somaliland. Aad iyo aad ba umahadsantihin.